Aan maaragtay ugu faraxsanahay waxaa weeye arrinta maanta halkaa loo joogo waa nabadda Galmudug. Nabadda Habargidir keliya meli. Midnimada Habargidir waxay horseed u tahay midnimada Galmudug iyo dhismaha Galmudug iyo sharafta Galmudug iyo horukaca Galmudug ayay maaragtay u tahay hordhac. Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkan dadkii ka soo shaqeeyey oo isku soo dubariday oo ilaa meel dheer ka keenay, oo aan ogahay 3-4 bilood ka hor in guddiyaal saarbey ah ama sahana oo socdaa ay noogu yimaadeen Gaalkacyo, noogu yimaadeen Dhuusamareeb. Markaa ka bacdina go'aanka lagu gaaray in la keeno Hobyo. Hobyo waa magaalo qadiimi ah, waa magaalooyinkii Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo kulligood magaaladii dhashay weeye. In taariikhdeedii la soo celiyo oo shirarka lagu qabto. Waxaan ogahay mid kale oo 1925kii ahaa oo Hobyo inta lagu qabtay haddana Ceelhuur lagu gunaanaday. Waa 94 sano ka hor weeye. Buugaggii laga qoray, kitaabadii laga qoray, heshiiskii waa yaallaa. Aad iyo aad baan uga xumay maanta ma wado, laakiin waan soo bandhigi doonaa, waan keeni doonaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Hobyo, hadday tahay guddoomi maaragtay degmada, haddii ay tahay shacabka reer Hobyo iyo nawaaxiga u dhow oo dhan oo u soo dhoweeyey maaragtay shirka kan si qurux badan oo aan weligeedii allaheed la arag. Waxaan ognahay dadkii guryaha degganaa magaalada Hobyo in ugu yaraan 50-60 guri laga guuray oo loo banneeyey martida. Waxaan ognahay in maalintii intaasoo xoolaa laga keeno miyiga. Waxaan ognahay dadka reer Hobyo, nin baa iigu yimid Muqdisho maalin dhoweyd, wuxuu yidhi quraacdii baa intay dhaaftay baan waxaan tagay buu yidhi makhaayad, beer baan ka cunay buu yidhi. Markaan beerkii cunay baan gabar joogtay waxaan ku idhi buu yidhi, adeer lacagta waa imisa? Waxay ii weydiisay buu yidhi, soo ka mid ma ahid ergada shirka? Waa gabadh magaalada dhexdeeda makhaayad ku haysata. Ka mid baan ahay buu yidhi, waxba lagaama rabay, hor iska tag bay tiri. Waxyaalaha mucjisada ah oo la yaab kale oo magaaladan lagala kulmay ka mid tahay, kuwo kaloo badanina waa soo socdaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii soo abaabushay, intii hirgelisay, guddiga qabanqaabada, kuwii horoo fakeray, saraakiishii qoraallada soo samaysay iyo inta hadda waddaba iyo ergooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulligood siday u dhan yihiin. Maanta aniga waa idin soo booqday, waxna idinma wadin. Shirka gabagabadiisana waa imaanaya haddii Alla idmo. Waxaan keliya oo rabay inaan sheego oo ku dhawaaqa mar kale, Galmudug 2 bilood ka hor waa tii aan Dhuusamareeb markaan ka soo tagnay, dowladda federaalka waanu la hadallay. Mar haddii aan arkay in ay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo carradii ay xoogaa tashwiish galay, ayaan waxaan ku soo dhoweeyey inay dowladda federaalka ay shaqaha qabato, bal waxa ay qaban karta ha qabato. Hadafkaygu wuxuu ahaa inay Xeraale iyo Huursho isu geeyaan, Dhuusamareeb iyo Cadaado isu geeyaan, ahlu sunnadii hore iyo Galmudugta cusub Galmudugtii isku soo dhoweeyaan, wixii jira ka shaqeeyaan oo ay hawsha, maadaama annaga intay yabyabtii iyo dhibaatadii nagu badatay, yaan bal niri bal aanu kaadina markaan aan bal ku eegno dowladda federaalka. Dowladda federaalka hawshii markii ay qabatay, run ahaantii saluug badan baa jira maanta oo ugu dambeeyey Warkii shalay ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha, Galmudug ma dhiman, madaxdiisii, wasiiradiisii, xildhibaanadiisii iyo madaxweynehii waa joogaan, cidlo ma aha. Waxaana rajaynaynaa haddii wax la dhisana inaan ka noqonno udubdhexaad, inaan ka noqonno ayaan rabnaa, inaan wax ka dhisno, inaan wax quman dhisnaan rabnaa. Waxa qumanoo aan dhisaynana Ilaahay maaragta nala garab galo, waa nala garabgeli doonaa. Waxaa kale oo aad iyo aad muhiim ah, Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay waxaa dhici jirtay sanadkii 30-40 milyan oo dollar baa waxay ku baxdaa dib u heshiisiin wax la yidhahdo. Dib u heshiisiintaasi waa seminaar iyo workshop iyo NGO wada. Dib u heshiisiinta maanta waa ka beddelaynaa magacii, waxaan ka dhigaynaa dhab u heshiisiin. Inaysan dhalanteed noqonee dhab noqoto oo wax dhaba lagu heshiiyo. Maantay Togalisoor iyo meesha la yidhaahdo dhabbada iskuma socdaan. Haddaa raalliga ahaada, Jaamaxaage iyo Xasan Yarana waxay wada joogaan baa laga yaabaa Dhuusamareeb, ayadoo midna hoolka dhinacaa ka fadhiya, midna dhinacaa ka fadhiya. Waa la heshiiyey haddii la yidhahdo, labadii magaalana aysan isku socon, sow dhibaato maaha? Xasan Yara wuxuu tabanayaa gurigii Galisoor inuu ku laabto, Jaamacna wuxuu rabaa in carrada la wada daaqo. In labaduba waa rabaan heshiisa in laysu keeno oo wax loo kala qaado, oo kii gurila gurigiisa loo cesho, oo kii hantila hantidiisa loo celiyo, oo kii dhiig ka maqan yahay loo mago, miyaysan ahayn? Dhab oo heshiisiinta horta waa taa ee ma aha workshop iyo NGO maaha. Laga bilaabo maanta Galmudug waxaan rabnaa in ay samayso dhab heshiisiin. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Galmudug oo hadda halkan ka maqan inay nagala soo qayb galaan dhab heshiisiinta ka furan Hobyo, in ay intii xurgufi u dhaxayso nagala qayb galaan ama kala qayb galaan beelaha halka fadhiya, in ay isku soo dhoweeyaan oo ay isfahamsiiyaan oo wax dhaxalgal ah oo nabad waarta dhala oo dawlad fiican dhala oo wax wanaagsana inay halka soo baxaan maan rabnaa. Ilaahay hadduu idmo waxaan ku soo dhowaynayaa beelaha ay ugu horrayso beesha Sade oo aad iyo aad xurgufo badani ka jiraan Mudug iyo Galguduud labadaba. Beelaha Fiqi Maxamed oo Xeraale iyo kala jooga iyo Huurshe oo in laysku dhoweeyo laysu keeno u baahan. Meesha la yidhaahdo Guriceel iyo Balanballe oo aan ognahay inaysan isu socon, in laysu socodsiiyaa la rabaa. Waxaan rabnaa in dawaysiintaani gaarto ilaa Hiiraan midda ka socota, dhibaatada ka jirta maaragtay waxba la qarin maayo maanta, Habaraji iyo Cali Madaxweyne in la dhex galo oo aan taa u gudubnaan rabnaa. Dhab heshiisiinta meeshaan ka furantay maanta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddaan u istaagnana waa qaban karnaa. Anigu waxaan joogay shirkii Carta, shirarka aan hay-aduhu maalgelin wax natiija ka soo baxda, hay-adaha waxooda waa sun. Shirkii Carta anigu waa joogay. Reer Jabuuti waxay yidhaahdeen arigaya iyo geelaya yar baanu qalanaynaa, uma baahnin mucaawano. Shirkii Carta ood ogeydeen cid kala qayb gashay dowladda yaree Jabuuti ma jirin. Dowladda maanta Soomaaliya ku naaloonaysana tii dhashay weeye. Taana waxaa sababay in ay isku kalsooni iyo maaragtay ay naftooda ay aad ciriiri u geliyeen inay shirkaa hirgeliyaan. Aan noqonno kuwii maanta intii ka soo hartay Carta kuwii heshiisii aan noqonno. Hobyana ha noqoto Cartadii labaad. Anoo sii balballaarinaya dib u heshiisiinta maanta, maxaan ku ballannay dib u heshiisiinta halka ka socota inay noqoto Cartadii labaad? Aan intaa ku heshiino.
Inaan arigayga geelayga qalanno, kalluunkayga la soo baxno oo isku biillo oo aanaan marna u hanqaltaagin maaragtay NGO iyo shaqadood iyo beel caalam, inaynaan u hanqaltaagin aan isku dayno. Wax wanaagsan ayaa soo baxaya, wax wanaagsan ayay dhali doonaan insha Allahu tacaalaa. Waxaan shirkayga rabaa, hadalkayga rabaa inaan ku soo gabangabeeyo. Galmudug way joogtaa, weli ma tegin. Cid kasta oo hadda ka shaqaynaysana waxaan ka rajaynaynaa oo u soo jeedinaynaa in ay dowrkayaga weyn oo ugu horreeya inaan yeelanno ayaanu rabnaa, inaan ku soo laabannaan rabnaa. Saaxada kama annaan bixina, waa nool lahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Hobyo iyo maaragtay ergada iyo madaxda iyo guddiga qabanqaabada iyo salaadiinta iyo jenaraal. Maanta ninkii noogu daaweynaa, janankii noogu daaweynaa waa fadhiyaa. Jenaraale, noogu soo duceeya maanta inaan dib u heshiisiin samaynaan rabnaa. Waxaan samaynaynaa dib u heshiisiin ma aha, waa dhab u heshiisiin. Waa la bedelay wixii la odhan jiray dib u heshiisiin, dhab u heshiisiin baan rabnaa maanta. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Waxaan isugu imaanaynaa